العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada sharafta leh, senatarada sharafta badan, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraaqadaha hadda laidiin qaybiyey nuqulka waxaa waaye, midna waa kii sanadkan, kan kaloo la socda haddaa isweydiisaan waa xidigta Oktoobar, waana wacyigelinta waktiga aan bilaabay cudurkan cagaarshowga oon isku xilqaamay keligay waa 1987-dii, inkastoo markaas yani wax badan soo baxayaan. Marka waa 1987-dii yacni ugu horreeyey wacyigelinta ugu horreeyey aan sameeyey waaye maarata nuqulka xidigta Oktoobar ku lifaaqan. Midda kalena waa midda hadda yacni currentga hadda socda oo hadda aan ka samayno. Haddaan ku soo koobo, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, yacni sanad kasta 28-ka bishan Julaay waxaa la xusaa, waa xuska cudurka cagaarshowga ee adduunka oo dhan laga xuso, si bulshada caalamka loo tusiyo khatarta cudurkan iyo dhibaatada ugu leeyahay bulshada adduunka caalamka, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed ayaan u sameynaa annagana wacyigelintan gaarka, maxaa yeele waa cudur dilaa ah, weliba si aamusan ku dila, waa silent killer. Saas awgeedaan ugu talagalnay maaragtay inaan bulshada aan yani ku wacyigelinno, oon ka soo sameynay goobo badan maalmahan usbuucan oo dhan aan ka sameynay goobo badan iyo muxuu ahayto social media iyo mediahaba. Aqalka sharafta leh asna xoogaal inuu u noqdo waa xaqba u leeyahay. Marka waa cudur halisa, waa cudur yacni keena dhibaato u keena beerka, waxaana keena fayrusyo kala duwan. Fayrusyadaas waxay sababaan burburi dhaawac ku dhaco beerka, waxayna kala yihiin fayrusyo kala duwan oo la yidhaahdo viruska A-ga, B-ga, C-ga, D-ga, E-ga. Waxaa ugu sii dara saddexda ugu khatarsan oo ah A-ga, B-ga, C-ga. Weliba B-ga iyo C-ga waa kuwa ugu sii khatarsan. Yacni haddaan soo kokoobo, inaan soo koobo waayo, A-ga waa midka yani iska sahlan oo ku gudba muxuu ahayto virus A-ga. Waxaa sida 1.4 bilyan adduunyada, laakiin isla markiiba nasiib wanaag waa laga bogsadaa oo ma yeesho chronic form ama ma yeesho raagis ma yeesho. Waa wuxuu u badan yahay meelaha yacni nadaafadooda xun tahay, meelaha yacni runtii iskuldurfuulka, crowded, maxaa ahayto sida qaxootiyada iyo barakacyaasha, meelaha nadaafadooda hooseyso. Wuxuu ku gudbaa saxarada, waa gacmaha iyo raashiinka iyo biyo la cabo iyo oo miro la cuno wasaqaysan oo raaca caloosha taga, halkaasoo marka dhinacan oo beerka uga gudbaa, hadhowna saxarada uu soo raaca. Waqtiga uu galo iyo waqtiguu soo baxaya calaamooyinkiisa waxay qaadataa la yidhaha 45 maalmood. Kan yani kuwa ugu daran oo khatarta wacyigelinta aan rabno maanta ay ku wajahan tahay ama mar kasta ay ku wajahan tahay waa nooca B-ga iyo C-ga. B-ga iyo C-ga waa kuwa ku gudba dhiigga iyo dhacaanka qofka jiran markuu gaaro qofka fiyow, si kastaa ku soo gaaro. Laba qaybooda loo kala qaybiyaa. Waxaa loo kala qaybiyaa vertical transmissionka oo ah hooyada uurka leh ee qabta cudurka markay u gudbinayso cunuga, xilligay u gudbinayso, oo ah perinatal transmissionka, weliba muddada uu dhalanaya ah, oo halka ugu badan 90% chronic infectionka laga soo qaado, halkaasna uula koro cunugii ilaa uu ka gaaro 40 sano, 30 sano, 40 sano, soo silent ah la arkaya, hadhow caloosha biyo galeen, chronic infection oo ahaa, caloosha biyo galeen oo liver cirrhosis gaaray ama liver cancerba. Taas waa hooyada uurka leh oo weliba aan laga feejignayn. Tan kale waa midda horizontal transmissionka la yidhaahdo, uu ku gudba maaragtay markii qof cirbad lagu dhuftay ama cirbad qof qaba lagu duray ama qalab qaliin oo qof qaba lagu yani loo isticmaalay, ama muxuu ahayto garxiirka ama yacni waxyaabaha kale oo yani loo isticmaalay in haddana loo isticmaalo qofkii kale. Maanta waxaa kaloo muhiima nooca B-ga in uu ku gudbo galmada sida HIV AIDS oo kale. Soomaalidana aware uma aha taa. Marka taasa loo baahan weliba hadhow ka hadli doona wacyigelinte. Markii yani waxaan sheegayaa ka hortage Waxaa loo baahan yahay lamaanaha isguursanaya in ay yani ka feejignaadana loo baahan yahay. Tan kaloo muhiimka maanta Soomaaliya ku badan loo baahan yahay, weliba caado dhaqmeedka ah, waxaa weeye waa waxyaabahan dalqagoynta, qungoynta, sarsarmada, toobinka, gudniinka fircooniga ah, gudniinka wadarta wiilasha ah, umuliso dhaqmeedka, waxaasoo dhanoo loo isticmaalaya qalab aan jeermi dilneyn. Oo aad ogtihiin Soomaalida qunbaa ku dhacaya, markaasaa loo aadayaa hebel hebel ama gowracay ama qofka loo tagaya, markaasaa hal qof oo qabo hadduu soo maro inta kale dhan waa gudmaa. Habar waxaa jirta yani umuliso dhaqmeed ah, hal midiya haysataa, mididaas sterilization iska dhaaf oo la jermi dile, xataa lama dhaqo. Waxay samaynaysaa, waxay leedahay haddaan biyo taabsiiyo waa mirinaysaa. Waxay isticmaalaysaa maradii, maray ku tirtiraysaa keliya. Waa garan kartaan viruska yani sidoo u gudbaayo. Waxaan rabay inaan sheego viruska nooca B-ga waa nooc adkaysi badan. Kulka wuxuu u adkaysanaa 100 grade centigrade, haddii lagu haayo 20 daqiiqo ayuu ku dhiman karaa. Marka waa garan kartaan. Waxaa kaloo jirta nooca B-ga xawligiisa fiditaanka inuu 100 jeer ka badan yahay kana HIV AIDSka. Waxaa kaloo jirto inuu dibadda ku noolaan karo 7 maalmood haddii qalab la isticmaalay ama la isticmaalay, muxuu ahay, sakiin ama la isticmaalay cirbad bannaanka lagu turo, 7 maalmood ayuu jiri karaya. Marka waa garan kartaan transmissionkiisa cudurkan, yani sida uu yani khatar u yahay. Waxaa la helay 1967-dii, waxaa helay Professor Blumberg. Talaalkiisii 2 sano kadib uu helay, laakiin waxaa la dabaqay 82-dii. Kan C-ga waxaa la helay 1989-kii. Waqtigaas kahor waxaa la dhihi jiray non A non B, yani waa garan karta, ama post transfusional hepatitis la yidhaahdo. Waxaa ahaan jiray yani wax dadka dhiigga lagu shubo dhan ayuu ka soo raaci jiray, ile lama ogeen. Marka waxaan yani aan rabaa inay leeyihiin chronic infection B-ga iyo C-ga, in B-ga uu talaal leeyahay laakiin C-ga talaal male. Calaamooyinka waan soo koobaynaa. Calaamooyinka saddex qaybooda loo kala baxshaa. Waxaa loo baxshaa, waxaa loo kala saaraa pre-icteric phase oo ah wejiga koowaad ee cagaarka indhaha intuusan soo ifbixin ka horeeya, icteric phase oo ah yacni waqtiga indhaha ay cagaartaan, iyo convalescence phase ama recovery phase oo ah waqtiga ee yacni qofku uu ka bogsado. Marka pre-icteric phaseka calaamooyinka qofka isku arkaya maxay tahay? Wuxuu isku arkayaa dhuun xanuun, qun xanuun, lablabo, matag, tabardarro, cuntadu qaadan kari waayo iyo wixii la midka ah. Waxay jirayaan 3 ilaa 4 usbuuc. Kadib wuxuu u gudbayaa icteric phaseka ama xilligii oo indhaha cagaaranayaan. Waa midda Soomaalida ay ku baraarugto. Marka kaas wuxuu jiri doonaa, waxaa sii kordhaya calaamooyinkii bog xanuunkii, dhinaca beerka oo xanuun yar uu yeesho, muxuu ahayto intii hore weli sii jirta. Kadib 4-5 usbuuc kadib wuxuu u gudbayaa recovery phasekii ama convalescence phasekii oo qofkii uu ku roonaanaya, wixii dhan waa ka baaba'ayaan, cagaarkii indhaha waa ka roonaanayaa, kaadidii waa yacni gaduudatay marka hore waa caddaanaysaa, lablabadii, cuntada, matagii, wixii dhan waa ka roonaanaya. Halkaas waa halka Soomaalida marka khaladka weyn ka soo gaaro oo arinta caada dhaqmeedka la yidhaahda dabka, oo ah su-aasha dabka iyo cudurkan maxaa ka dhexeeya ee Soomaalida isticmaalaan. Waxaa waaye wax ka dhexeeya male dabka, balse wuxuu sii xumeeyaa cawaaqibta dambe ee cudurkan. Waxayna ku qaldamayaan intii hadda aan ka sheekaynayna calaamooyinka oo ah xilliga oo kala guurka oo cagaarkii indhaha uu baaba'ayo afartii shantii isbuuc. Markii waxay ku baraarugayaan indhaha markuu cagaarto ayay arkayaan inuu cudurka cagaarshow yahay. Markaasaa dabkii lagu dhufanayo. Waxaa isku soo beegmaya dhammaadkii caadiga ahaa ee calaamooyinkii oo ah icteric phase-kii oo u gudbayo convalescence phase-kii, iyo waxaa isku soo gudbaya dhammaadkii caadiga ah iyo dabkii lagu qabtay. Saasay ugu qaateen Soomaalida, balse wuxuu sii xumeynayaa cudurkii uu sii xumeynayaa, sababtoo ah replicationkii, viral replicationkii waa sii socdaa burburkii haddaanan yacni nasasho dheer iyo uusan qaadan daawo. Halkaasna waxaa la arkaya 6 bilood kadib in qofkii nolol maalmeedkiisii orodkiisii watay. Waxaa la arkaya 6 bilood kadib isigoo markaa haddana mar kale indhihii cagaarteen, Cudur cusub ma aha, waa kii oo chronic infection noqday, halkaasna waddadii ka qabsaday oo tegaya liver cirrhosis, yani caloosha biyo galaan, beerkoo adkaada, kadibna markaa uu muxuu ahayto liverkaas isku gudbiyo. Cawaaqibta cudurkan maxay tahay? Waxaa loo kala qaybiyaa B-ga iyo C-ga. Weliba waxaa la yidhahdaa 90% B-ga waa laga raystaa acute phasekiisa, 10% ayaa chronic ama raagis yeelato, chronic infection aada. C-ga waa ka dhib badan yahay, 75%, 80% ayaa waxaa noqoto chronic infection. Halkaasoo marka 25% wuxuu aadaa liver cirrhosis, 20% wuxuu tagaa kansarka. Waa soo gaabinaya bes waay. Cudurkan guud ahaan 300 isku jirkooda labadan waxaa xambaarsan 350 milyan, waa B-ga iyo C-ga, 350 milyan. Sanadkii waxaa u dhimato 1 milyan iyo 1.1 milyan aa u dhimata. Waxaa yacni runtii muhiim ah maalintiina u dhintaan 3000, yacni 30kii ilbiriqsina inuu hal qof u dhinto. Kaysaska cusub maalintii inay 8000 yihiin oo ku dhowaad ay gaaraysa markaas caabuqa inuu maalintii qaadayaan shan qof oo in ka badan. Marka khatartuu leeyahay waa intaa. Waxaan rabaa anuu soo gabagabaynayo ka hortagga cudurkan waxaa waaye intii aan soo sheegnay uu ku gudbaayey oo laga hortago, oo ah wixii cirbadihii, muxuu ahayto, habartii qabtay, transmissionkii oo dhan qaabkii aan soo sheegnay oo looga hortaga. Laakiin arrinta kale oo muhiimka ah ee ka hortagga waa tallaalka cudurkan oo maanta muhiimad weyn u leh, oo gaar ahaan weliba caruurta 5 sano da'da ka horeysa. Waxaa hadda la amray cunuga markuu dhasho habarta qabta 24 saacadood gudahood in la tallaalo, kadibna la raaciyo tallaalkii routine-ka ahaa oo yacni la siin jiray carruurta oo lixda cuduro dilaaga ahaa. Dadka waaweyn waa marka hore, bil kadib, 6 bilood kadib. Waxaan rabaa aqalka sharafta leh iyo xildhibaanada in qofkii hore ugu dhacay wuxuu samaystay difaac uu leeyahay, laakiin qofkii uusan ku dhicin ee negative ah waxaan ka codsanayaa tallaalkii maanta waa available, meel kasta laga heli karaa, inaad istallaashaan. Tan kale, maanta waxaa lagu soo daray tallaalka yani maxaa la yidhaahdaa, MCH-da pentavalent la yidhahdo, kii cagaarshowga ku jira, ilmahana in lagu baraarujiyo MCH-da in la geeyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo muxuu ahayto waqtiga laysiiyey. Bulshadan waxaan ugu baaqayaa in markay isku arkaan ay dhakhtar la xiriiraan. Kow, inay cuntada qaarkood iska jiraan. Cuntada mamacaan waa badsan kara qofka markuu isku arko cudurkaas hadduusan sokor qabin. Cuntada brotiinka si qiyaas u qaadan karaa, laakiin waxaa ka reeban waxyaabaha subaga la yidhaahdo iyo subag idaad iyo subag xoolaad, waa waxyaabaha beerka sii burburiya, Soomaalidan ay aad yacni u aaminsan tahay. Waxaan u rajaynayaa bulshadeena caafimaad qaba. Ugu dambayntii waxaan ku soo khatimayaa ka hortagga inuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.